Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha dadaalka ku bixinayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah horaanta sanada 2021-ka. Si loo gaarana waxay ku bixinayaan caawimaad dhaqaale iyo mid aragti. Safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya Yamamoto ayaa kulan muuqaal ahi la qaatay qaar ka mid ah warbaahinta. Waxa uu kaga warbixiyey arrimo badan oo ku saabsan dadaalada uu Soomaaliya ka wada Maraykanka iyo kaalmada ay siinayaan Soomaaliya maadaama uu dalka ku jiro xaalad COVID-19 ah. Safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in wax badan ay ka qabteen dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada in doorasho ay wakhtigeeda ku dhacdo ayaa uu yidhi: Maraykanka waxa uu doonayaa in uu siiyo dowladda Soomaaliya talada ugu fiican iyo taageeraha ugu fiican. Marka aan fiirino ka go'naanshiyaheena, tusaale 2012-kii iyo 2016-kii, waxaan ka geysanay door wanaagsan dhanka doorashada. Waxaan sameynay in dumarka ay soo galaan siyaasadda. Sidoo kale dastuurka ayaan ka qayb qaadanay. Waxaan xoogga saarnay in habkii qabiilka laga gudbo oo baarlamaanka ay dadka doortaan. Wax waliba oo aad rabtiin waan idinka taageeraynaa 100%, sababtoo ah waa doorashadiina. Sida loo darsayo doorashada waxaan ka bixinaynaa talada ugu fiican. Waxaan haynaa lacag aan ku caawinayno doorashada, taas oo qiyaastii gaarayso 6 milyan oo lagu socodsiinayo habka ay doorashada u soconayso. 4 milyan ka mid ahi waan haynaynaa, sababtoo ah waxaan rabnaa in aan aragno sida ay wax u socdaan iyo habka ay dadka ugu qanacsan yihiin. Sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha COVID-19 iyo sida ay ku caawinayaan Soomaaliya maadaama cudurkan uu kusii baahayo Soomaaliya, oo uu sheegay in dhaqaale xumo iyo dhibaatooyin badan oo isbiirsaday oo ay ka mid tahay in caruur badan ay nafaqa darro wajahayaan ay ka jirto. Waxa uu yidhi:
Two approaches. One is the health.
Waxaan haynaa laba mashruuc. Mid waa caafimaadka, midna waa in 16 milyan lagu caawiyaa ka hortaga. Keligeen ma bixinayno, waxaan kala shaqaynaynaa kuwo kale. Waxaan rabnaa in aan samayno ka hortag iyo meelo lagu ilaaliyo caafimaadka. Waxaan sidoo kale darsaynaa saameynta COVID-19 iyo dhibaatooyinka uu reebay. Midda kale, waxaan samaynaynaa caawimaad dhanka dhaqaalaha, taasi oo ah waxa ugu weyn ee la hadal hayo. Waxaan la kaashanaynaa World Bank, IMF-ta iyo European Union. Xaqiiqdii waxaan taageeraynaa dhaqaalaha dalka marka la fiiriyo silsilada deyn cafinta ee u bilaabatay Soomaaliya.
And as you know, going back again is the debt relief.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa shaqooyin badan ka qabatay gudaha Soomaaliya tan iyo markii ay xafiiskooda dib uga furteen caasimadda dalka muddo ka badan dhowr iyo labaatan sano. Haddana waxay rajaynayaan in Soomaaliya ay ka caawiyaan dhinacyo badan, sida ay ku xuseen qoraallo badan iyo shirar jaraa'id oo ay dhowr mar qabteen.